بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaafilaah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka hana waafajiyo, maalinteena iyo habeenkeena Ilaahay noo barakeeyo. Kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allaha naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allaha naga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Axbaabi filaa, maanta waxaa wadaa qiso aad iyo aad u qiimo badan oo qalbiga taabanaysa, oo haddii aad ka fakarto, maasha Allah, noloshaada wax weyn ka bedelaysa. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga. Qisadan waxaan ka baran kartaa axbaabi oo ka baran karnaa dhammaanteen sida shaydaanku dadka u duufsado ayaan ka baran karnaa axbaabi filaah. Qisadan axbaabi filaah, waxaa jiray nin kamid ahaa ummadihii ina ka horreeyey, oo ninkaas wuxuu ahaa nin caabid ahaa. 70 sano Ilaahay muusan caasin. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu lahaa meel uu ku cibaadaysto oo mawlaca ayuu lahaa. Waxaa u yimid saddex nin. Saddexdaa nin waxaa la sheegaa axbaabi filaah inuu dhalay nin boqor ah, Allahu aclam. Saddexda nin dadkoodii way dhammaadeen oo dadkoodii way dhinteen. Hal gabar ah oo walaashood ayaa la joogtay. Saddexdii nin waxay dhaheen waxaan aadaynaa ninka caabidka, waxay dhaheen waxaan aadaynaa jihaad oo fii sabiilillah rabnaa inaan usoo dagaalano oo Ilaahay wadadiisa usoo dagaalano. Gabadha walaasheeda cid aan ku aamino ma haysano, adiga ayaa caabid ah, adiga ayaan khayr kugu tuhumaynaa, adiga ayaan kaaga tegaynaa gabadha walaash intaa jihaadka ku maqannahay noos yahay. Ninkii caabidka ahaa mawliciisa agtiisa ayay guri uga dhiseen gabadhii, waxayna uga tageen ninkii caabidka. Waxay dhaheen cuntadan albaabka ku gargaraa, cuntada noogu gee gabadha walaashaya, noo ilaali, adiga ayaan kugu aaminaynaa, adiga ayaan khayr kugu tuhumaynaa. Ninkii caabidka ahaa axbaabi filaah ee 70-ka sane Ilaahay aan caasin, gabadhii subax kaste cuntada u keeni jiray, albaabka ku gargaraaci jiray, albaabka hortiisa ayuu cuntada u dhigi jiray. Gabadhii halkaas cuntadii ka qaadan jirtay. Muddo siduu saa u ahaa oo subax kaste albaabku ku gargaraacay, cuntada dhulku u dhigayaa, wuu ka tegayaa, ayadaa qaadanaysa. Ninkii caabidka ahaa ee 70-ka sane Ilaahay caasin waxaa soo weeraray shaydaan baa soo weeraray. Shaydaankii wuxuu yidhaahday miyaad ka warqabtaa gabadha inay nooshahay, inay dhimatay? Albaabka ayaad cuntada iska dhigtaa, waa kasoo tagtaa. Gabadha albaabka markaa ku gargaraacda la hadal, waxaa dhahdaa heblaayo ma soo jeedaa oo kale, ama heblaayo ma nooshahay oo kale. Kadibna maxaa cuntada u dhig, kasoo kac markay hadasho. Shaydaanka halkaasuu kasoo galay. Ninkii codkii gabadhii ajanabiga ahayd buu maqlay. Shaydaanku meel fog buu u dan leeyahay axbaabi fila. Ninkii gabadhii codkeedii buu maqlay, maxay sheeg inay macnihi hadashay, alaabtii uu meesha u dhigay, wuu kasoo tegey. Markuu kasoo tegey maalintii labaad wuxuu ku yidhaahday, sidiisi ugu waday oo codkii u dhegaysanayay oo mar walba gabadhii codkeedii ninkii u maqlaayay buu wuxuu ku yidhaahday haddaba gabadha codkeeda waxba maahan, waxaa laga yaabaa inay wax kaa qarinayso, ay kaa xishoonaysee, gudaha u gal, warayso, inta la fadhiisatid oo gudaha u gashid gurigeeda warayso. Ninkii caabidka ahaa ee 70-ka sane Ilaahay caasin, shaydaankii hadalkiisii buu maqlay. Gabadhiibuu guriga ku gargaraacay, way ka furtay, wuu la fadhiistay, wuu waraystay. Kadibna maalinba si shaydaanka wax ugu dhiibayey, maalinba wax ugu bahalkeenayey, uu shaydaanka u dhagaysanayey, shaydaankii wuxuu ku riday xaaraam. Ninkii gabadhii waa ka sinaystay oo xaaraam buu ku dhacay. Gabadhii markuu ka sinaystay, gabadhii uur bay yeelatay. Gabadhii markay uur yeelatay wiil bay dhashay. Wuxuu ku yidhi haddaba wiilka gabadhaani way ku sheegaysaa, wiilka ilmaha dil oo saxaraha kusoo aas. Ninkii maxaa wuxuu dilay ilmihii buu dilay, kadibna saxarihii buu kusoo aasay. Gabadhiina wuxuu yidhaahday cidna ha u sheegin inaa wax dhashay in kale. Wakaas shaydaankii haddana ninkii wuu u yimid, wuxuu ku yidhaahday gabadha waxaa laga yaabaa inay ku sheegto ayaa laga yaabaa. Waxaa lagaaga baahanyaa gabadha laftirkeedana inta dishid oo saxaraha kusoo aastid inaa nimankii ku tiraahdid walaashiin way dhimatay, tii Allah u timaaday. Dadka waa muslim, way ku aaminayaan. Ninkii Xasha gabadhiina haddana wuu dilay, saxarihii ayuu kusoo aasay. Sidii ayuu meeshii mawliciisii isaga noolaa. Suu u joogay ayaa waxaa imaaday, soo laabtay saddexdii wiil ee gabadha walaashooda ah ku aaminay ninkii caabidka ahaa ee 70-ka sane Ilaahay aan caasin. Ninkii u yimaadeen, waxay dhaheen: "Walaashay, gabadhayadii meeday?" Waxay dhaheen: "Gabadhiinii," wuxuu ku yidhaahday, "gabadhiinii way dhimatay oo tii Allah u timaaday." Nimankii ninkii way u mahad celiyeen, waxay dhaheen: "Khayr Allaha ku siiyo, gabadhayadii hadday tii Allah u timi oo noo aastay, annaga macnihii mas-uuliyadayadii baa qaaday." Way aaminsanaayeen oo waxay ku aaminsanaayeen ninka waxaa weye nin dhowrsan oo ehlu cibaado ah, gabadhiini wax xun kuma samaynayo ayay dhaheen. Ilaahay dartii bay ku aamineen. Waxaa dhacday, axbaabi filaah, nimankii inay habeen habeenada kamida seexdeen. Saddexdii ninba shaydaankiibaa u yimid oo riyo ugu yimid. Wuxuu ku yiraahday: "Ninka been buu inii sheegayaa, walaashiin wuu xasha ka sinaystay, wuu kufsaday, kadibna ilmo iyo uurba yeelatay. Ilmihii markay dhashay wiil bay dhashay, wiilkii iyo ayadaba saxara heblaayo, meel heblaayo ayuu kusoo aasay, soo arka." Nimankii mid walba markuu subaxii soo toosay wuxuu waryaada, riyadaasaan arkay. Waa isku sheegeen, waxay dhahay: "Acuudu billah, shaydaan buu ahaaye, naga daaya waxaas. Ninka caabidka ahaa, maxaa shay hebel oo fiican oo wanaagsan waxaa ma samayn karee, shaydaanku waa isku diraa dadkee, naga daaya." Nimankii haddana way seexdeen. Haddana mar kale ayay riyo ku arkeen, ayaa riyo ugu yimid shaydaankii. Nimankii waxay dhaheen: "Meesha waxaan tegaynaa, saxaraha ayaan tegaynaa, waan soo qabriga meesha noogu sheegay, qabriyada ayaan soo qufaynaa, gabadha waa arkaynaa inay walaasheen tahay, ilmahana waa soo fiirinaynaa." Sidii bay noqotay. Nimankii way tageen, saxarihii bay tageen, waxay soo qodeen qabriyadii bay qodeen, waxay ka heleen walaashood iyo ilmo yar, cunug yara ayay ka heleen. Ninkii way dacweeyeen, wuuna qirtay inuu dilay gabadhii. Maalintii dambe ayaa tiirka lagu soo xiray oo magaaladii maxkamadii waxay xukuntay in la dilo oo la toogto. Tiirkii asagoo ku xiran ayaa waxaa u yimid shaydaankii, wuxuuna ku yiraahday: "Aniga ayaa ku badbaadinaye, ii sujuud, aniga ii sujuud." Ninkii maxay sheeg caabidka ahaa shaydaankii ayuu u sujuuday, shaydaankiina meeshii ayuu uga tegay oo ninkii Ilaahay wuu caasiyey, dembi buu qof buu wuu sinaystay, laba qofna wuu dilay, beenna wuu sheegay, shaydaanna wuu u sujuuday. Ninkii 70-ka sano Ilaahay caabudayay sidaas ayuu naar ku galay. Wanacuudu billaah, Ilaahay baan ka magan galnay.
Qisadan, axbaabi fillaah, waxaa lagu fasiraa aayadan Qur-aanka ah. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani akfur, falamaa kafara qaala inii barii'u minka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin." Shaydaanku mathalkiisu waxa weeye, axbaa fillah, buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, dadka insaanka wuxuu ku leeyahay gaalooba. Markay gaaloobaan oo gaalnimadii dhex istaagaanna wuxuu leeyahay: "Inii barii'u minka," aniga beri baan ka ahay, "inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin," Ilaahay baan ka baqayaa rabalcaalamiinka ayuu leeyahay. Haddaba walaalaha qaaliga ah, shaydaanku markuu ku dhumiyo kadib wuxuu dhahayaa beri baan ka ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala Suuratu Nuur: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayow, "laa tattabicuu khuduwaati shaydaan," shaydaanka wadooyinkiisa ha raacinina. "Waman yatabic khuduwaati shaydaani," shaydaanka wadooyinkiisa qofkii raaca, "fa inahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar," qofkii shaydaanka wadooyinkiisa raaca faxsha macnihi iyo munkar, wax khaldan buu ku amrayaa. Haddaba iska ilaali inaad wadooyinka shaydaanka raacdo. Ilaahay subxaanahu watacaala aayado badan, marar badan Qur-aanka aayaddan kusoo aroortay. Ilahay wuxuu leeyahay: "Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan inahu lakum caduwun mubiin," ayuu leeyahay subxana wataala. Shaydaanka wadooyinkiisa ha raacinina, cadow ayuu inii yahay, cad ayuu inii yahay. Aayaddaas Qur-aanka ah laba jeer Suuratulbaqara ay kusoo aroortay, laba jeer, hal marna waxay kusoo aroortay Suuratul Ancaam, saddex jeer ee Qur-aanka Kariimka kusoo aroortay "Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan inahu lakum caduwan mubiin" aayadaas. Marka shaydaanka in layska ilaaliyo wado waa ujeedaa ninka, axbaabila, suu u dhumiyey, hadba meel ugu tilmaamayay. Gabadhii wuxuu ku yidhaahday: Bal ka waran codkeeda inay gabadhi nooshahay? Sidiiba codkii gabadhi ajanabiga ku maqlay. Bal wareyso xasha gabadha, xaalkeeda gudaha u gal. Gudihiiba sidiiba ugu kaliil noqday gabadhii ajanabiga ahayd. Kadib sidiibuu wuxuu ugu riday sino. Kadibna wuxuu yidhaahday, maxaa sheeg, ceeb waa lagu ceebeynayaa, sharaftaada lagu ciyaarayaa, ilmaha dil. Ilmihiibuu dilay. Kadibna gabadha dil, gabadhiibuu dilay. Ninkaasi ballantii, cahdigii dadkii, amaanadii wuu ka baxay. Sidoo kale maxaa sheeg, naf islaam wuu sinaystay, laba naf buu gooyey, been buu sheegay, kadibna shaydaankii buu u sujuuday. Intaas oo macsi ah. Marka shaydaanku, axbaa filaa, macsiba macsi buu kuu dhiibaya, macsiba macsi buu kuu dhiibaya. Subxaan Allah. Marka iska ilaaliya, walaalaha qaaliga ah. Haddaa aragtid adoo dembiyada dembiba dembi kasii wanya sii gelaya, shaydaankuu kusii dhumanayaa wadada iyo khadkuu kaa saarayaa, wadadii shaydaanka haysaa. Inaa isgarato ayaa muhiim ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: lacalahum yatafakaruun, liqowmin yatafakaruun, lacalahum yacqiluun. Caqli miyaysan lahayn? Miyaysan fakari? Waxaa lagaaga baa Ilaahay bahaa-imkaagama dhigine. Meesha uu shaydaanku kuu wado iyo waxyaalaha ku dhaqmayso, maxay diintu ka qabtaa? Waxaan ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa? Marka dembiyadii haddaad iskaga dhex jirto, iskaga dhex jirtana oo toobad keenin, iskaga dhex jirto, wixii dembiba dembi kuu dhiibo, saasoo kale waa shaydaanka wadooyinkiisa ku socotaa. Marka axbaafila, iska ilaaliya. Sabanadana aad bay u badan yihiin. Hadda barnaamijka wiiga dhaweyd aan kasoo hadlay wuxuu ahaa dadka intikaaska, markuu isbedel dadka ku dhaco, khaatimo xun ay ku dhintaan. Khaatimada xun ma ahan qofka inuu gaal yahay bas oo gaalnimo ku dhinto. Khaatimada xun macsida la daa'imo, adoo macnihii wado khaldan sidaa shaydaanku ku wada hadaa ku dhimatid, waxaa ku dhimatay khaatimo xumo, markaasaa ku dhimatay oo macsi adoo ku dhex jira. Marka axbaafillah, haleys ilaaliyo. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye qofku inuu qof taqi ah, naqi ah noqdo, qof Ilaahay ka baqaya. Waxaan maxay diintu ka qabtaa? Wax walba aa sameynaysa, waxaan maxay diintu ka qabtaa? Inaad dhahdid naqi, qof dhowrsoon aa noqoto. Insha Allah Ilaahay quluubta haynoo hadeeyo. Ilaahay subxana watacaala shaydaanka hanaga qabto. Ilaahay subxaanahu watacaala, axbaafillah, khayr iyo farxad hayna siiyo. Ilaahay baan ka magangalna wadooyinka shaydaanka iyo khaatumo xumo inaan ku dhimano. Ilaahay baan ka magangalnay, axbaabillaah, fanacuudu billah dhammaanteenba. Ilaahay subxaana wataala qof kastoo islaam ah wado saxan, wado wanaagsan, wado Ilaahay uu jecel yahay Ilaahay hanagu wada jiro. Axbaafillah, khayr iyo farxad baa inii rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Laga faa'iidaysta qisadaas qiimaha badan. Axbaafillah, iska ilaali dhalinyarada weliba wado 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 si kugu dhibayso, beri heesaha, beri camalo khaldan, beri wax kale, beri maxay sheeg, hadba wixii wax kugu dhibayso. Dadka shukaansigana iska ilaaliya. Hadda ninka waa ujeedaan, axbaafila, gabadha hadalkeeda maqal. Marka naag ajanabiya hadalkeeda aad macnihii maxaa sheeg ku bahalkaysanta, qofka dadku isla sheekeysan karaan, laakiin si khaldan waa ujeedaa shaydaanku wuu kugu gelin karaa. Kadibna wuxuu dhahay gabadhii u gal, arrimaheeda weydii oo la keli noqo gabar maxaa sheeg ajanabiya. Marka meelaha public-ayo kale lagu kulmi karaa, meel keli laguma noqon karo. Waa ujeedaan, axbaafila, shaydaanka ayaa saddexeeya. Waa xadiiska nabiga ahaa, laba qof oo ajanabiya shaydaankaa saddexeeya. Marka waa ujeedaan ninkaasi loo dhubiyey. Dadka waxyaalaha saas u dhaqma iska ilaaliya, axbaafila, iska ilaaliya. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.